Haddii aynu ku bilowno, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa fadhi gaar ah oo ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya waxay ansixiyeen qaraar wax looga bedelayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo markii hore ATMIS haddana la dhigay ee UNSOM. Ciidamada Itoobiya ayaana si buuxda looga reebay howlgalka cusub ee la ansixiyey, waxaana sidoo kale Soomaaliya howlgalkan cusub uu bilaaban doonaa marka la gaaro 31-ka bishan aynu ku guda jirnay ee December 2024, waxaana bilowga sanadka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya howlgal aysan qeyb ka noqon doonin ciidamada federaalka ee waddanka Itoobiya. Qaraarkan uu ansixiyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaana meesha waxa uu ka saaray warar baraha bulshada lagu faafiyey maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo sheegaya in dowladda federaalku ay cadaadis dheer kadib ay ogolaatay in ciidamada Itoobiya aanan laga reebin howlgalka cusub. Qaraarka qabyada ah oo ay diyaarisay dowladda Ingiriiska ayaana sidoo kale lagu taageeray go-aanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ee Afrika, kaasoo lagu bedelayo howlgalka ATMIS. Howlgalka cusub ayaana sidoo kale loogu magacdaray howlgalka taageeridda xasilinta Soomaaliya iyo Midowda Afrika ee UNSOM. Qaraarkan ayaana sidoo kale waxa uu sheegayaa in markaasi loo ogolaanayo in wadamada xubnaha ka Midowda Afrika ay daabulaan 12,626 askari oo ku labisan dareeska ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, sidoo kalena ay ku jiraan 1040 boliis ah oo ka mid noqonaya howlgalka ee UNSOM. Sidii warbaahintu xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, howlgalka ATMIS ayaana sidoo kale dhameeyey qorshihii uu shaqada markaasi ugu wareejin lahaa howlgalka cusub ee UNSOM. Ciidamada markaasi qeybta ka howlgalka cusub ayaana sidoo kale laga kala keenayaa wadamo badan oo Afrikaan. Qorshaha howlgalka cusub ayaana sidoo kale la filayaa in uu soo dhammaado maalmo gudahood, iyadoona sidoo kale la shaacin doono nuuca shaqada ay markaasi ka bilaabayaan Soomaaliya. Dowladda Masar ayaana dhowaan shaacisay inay qeyb ay ka noqon doonto howlgalkan cusub, iyadoona Soomaaliya ay horey u shaacisay in ay soo dhoweyneyso codsiga Masar, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaana aqbashay codsiga Masar. Itoobiya oo horey u codsatay in howlgalka cusub aanan markaasi laga reebin, balse dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in aysan qeyb ka noqon doonin go-aankan, ayaana sidoo kale dhabarjab horleh waxa uu markaasi uu ku noqonayaa dowladda federaalk ee waddanka Itoobiya, maadaama booskii laga saaray laguna soo bedelay dowladda Masar, marka laga reebo inay lumisay xubinnimadii ururweynaha iyo sidoo kale il dhaqaale oo u ahaa markaasi Itoobiya, ayaana sidoo kale halis weyn waxay u aragtaa imaanshaha Masar ee Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale tallaabadan ugu aargoosanaysa Itoobiya oo markaasi siyaasad qallafsan kula dhaqmaysay dowladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee waddanka Itoobiya ayaa ka hadashay qorshaheeda markaasi la xiriira howlgalka cusub ee Soomaaliya UNSOM ee markaasi laga reebay, islamarkaana muddo kooban kadib bedelaya kan markaasi ATMIS ee qeybta ka ah. Itoobiya waxay sheegtay inay markaasi garab taagan tahay qorshaha lagu horumarinayo amniga dalka, oo ay qirtay in sanadihii lasoo dhaafay isbeddel weyn uu kusoo kordhay, waxaanay sidoo kale ay tilmaamtay in doorkeedu ay markaasi ay ka qaadan doonto dhinaca markaasi istaraatiijiga horumarka. Itoobiya oo ay markaasi ay wehelinayaan dalalka safka hore waxa ay markaasi hormuud ay ka tahay taageeridda amniga Soomaaliya si loo dhiso hay-adaha dowladda si ay u qaataan mas-uuliyaddooda, waxaana sidoo kale aan bixinay nafuurnimo markaasi ugu qaalisanayd oo aan taageero markaasi ka helayno bulshada caalamka, ayuuna yidhi wakiil u hadlayay dowladda federaalka waddanka Itoobiya. Wakiilkan u hadlay Itoobiya oo markaasi ku faanay in dalkiisa oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee naftooda u horeen Soomaaliya si ay nabad iyo xasilooni ay dib uga hesho, siduu hadalku dhigay. Waxaan u rajaynayaa in lasii wado howlgalka socda, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Wiilashayada Itoobiya oo ay markaasi garab socdaan saaxiibada Qaramada Midoobay si dhab ah uguma qayb qaataan, si dhab ah ayayna sidoo kale uga qayb qaataan xasilinta Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale aynu aragnaa horumar dhiirigelin ka qaadan karta, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay. Waxaanu rajaynaynaa in lasii wado horumarkaasi, iyadoona si wadajir ah loo wada gaarayo, waxaana sidoo kale aan ugu baaqayaa in mar kale naloo ogolaado in aan ka mid noqono howlgalka cusub, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay wakiil u hadlayay Itoobiya. Xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaana gaaray heerkii ugu hooseeyey Muddo dheer Addis Ababa ayaana sidoo kale bilowgii sanadkan 2024 waxay shaacisay heshiis xadgudub ku ah madax banaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 11-kii bishan waxaa markaasi foolka fool magaalada Ankara ugu kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Falaqeynta wararka ayaa la socotaan dhegeystayaal, Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Markana haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa wafdi uu hogaaminayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi waxay u dirtay magaalada Jowhar si ay ula kulmaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo go-aan looga gaaro soo qabashada raggii askarta ku laayay aagga deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha xoogga dalka ayaana sheegay in falkani aanan markaasi looga qancin karin wax aanan ahayn in cadaaladda loo horkeeno raggii geystay. Ayaana sidoo kale Jowhar waxay u dirtay wafdigan uu hogaaminayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaana sidoo kale waxa uu deegaanka falkaasi uu ka dhacay ee Ceelbaraf u diray ciidamo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle qaybta markaasi deegaanadaasi si uu markaasi uu usoo qabto. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka ayaa diray ciidan kale oo ka qayb qaata howlgalka soo qabashada raggii askarta ku laayay duleedka deegaanka Ceelbaraf, waxaana sidoo kale go-aan markaasi lagu gaaray in cadaaladda la horkeeno dambiilayaasha. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo xalay shir jaraa'id qabta waxa uu sheegay in muddo 48 saacadood ah lagu soo qaban doono dambiilayaashii ka dambeeyey dilka askartii ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu geysta aagga deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa markaasi dadaal dheer kadib difaacooda markaasi dib loogu celiyey in ka badan 300 oo askari oo ka gadooday deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo ka carooday falkii arxandarrada ahaa ee lagu laayay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Askarta la dilay waxay gaarayaan ilaa 7 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo fasax ka soo qaatay saldhigyada deegaanada Xawaaley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale markaasi raggani dhex u galay maleeshiyaad hubaysan oo ka soo jeeda Shabeellada Dhexe. Dadka ku sugan Ceelbaraf ayaana sidoo kale waxay warbaahinta u sheegeen in maleeshiyaadka qabta askartan in ay markaasi ay indhaha ay ka xireen, sidoo kalena ay muuqaal ay ka duubeen, taasi oo baraha bulshada lagu baahiyey. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay caro xooggan ay ka muujiyeen dhacdadani.
Telefoonka ayaana goordhow aynu aadin doonaa, hase yeeshee markan haddii aynu eegno siyaasiga Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer dalka ka soo noqday ra-iisul wasaare ayaa muddo dheer kadib waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda ee dalka kadib markii uu ka aamusnaa 6dii bilood ee ugu dambeeyey oo ay dalkani ay ka dhaceen isbeddello waaweyn. Sharmaarke ayaana qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku tilmaamay isbedelada waaweyn ee dhacay sanadkan aynu ku guda jirno ee sii dhammaanaya 2024, sida dastuurka loo bedelo, dhisidda guddiyo u baahan wadatashi, dagaallo lagu qaado dowlad goboleedyada, doorashooyinka dowlad goboleedyada oo la qaban waayo marka laga reebo Puntland, doorashooyin la boobo, qaar ka mid ah madaxdii dowlad goboleedyada oo maxkamadda u jarto waaran soo qabasho ah, ciidamadii xoogga dalka uu Kenya u tallaabay kadib markii arrimo siyaasadeed lagu dagaalamay in ay markaasi ay ahaayeen qalad aada u weyn. Waxaa markaasi wax ka tashi badan u baahnaa in markaasi arrimahani laga wada hadlo, kuwaasi oo ku aadanaa in xaaladda dalka ee siyaasadeed si markaasi muhiim ah looga wada hadlo si loo joojiyo dhibaatooyinka dalkani dhacaya, ayuuna sidoo kale hadalkiisa si raaciyey. Waxaa sidoo kale markaasi laga tallaabay qad cas oo u baahnaa in markaasi la joojiyo xaaladiisa, taasi oo markaasi keentay in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka tallaabaan xuduudda waddanka Itoobiya. Qoraalkan ayaana sidoo kale u muuqda mid markaasi dib u furaya doodihiisii siyaasadeed uu ku soo aadiyey dhammaadka sanadka 2024. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaana si joogtaa waxa uu uga hadli jiray isbedelada siyaasadeed iyo sidoo kale khataraha dalka ku wajahayo, waxaana uu sidoo kale uu bixin jiray talooyin, waxaana sidoo kale hadda muuqatay inuu mar kale uu dib ugu soo laabtay fagaarayaasha siyaasadda ee dalka si uu markaasi ugu hadlo xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Waayahay, barnaamijka falaqeynta wararka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal, Hiiraan weynna waad nagala maqlaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga dhegeysanaysaan. Stuudiya dhexe ee Beledweyne ayuuna barnaamijka si toos idinkaga imaanaya. Qadadka teleefanada ayaana si toos aynu u aadi doonaa si aynu dadka aynu u weydiino sida loogu waabariistay goobaha kala duwan oo ay ku sugan yihiin. 06641343434 oo Hormuuda ama isagoo Somtela 0626413434 ayay si toos ay barnaamijka nagala qayb qaadan karaan dhegeystayaasha doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Soo dhow, magacaagii deegaanka?
Waa Maxamed oo joogo xaafadda Raadeer.
Maxamedow, soo dhow, subax wanaagsan. Raadeer aa nagala soo xiriireysaa, bal sida loogu waabariistay?
Aad iyo aad oo loogu waabariistay, gaadiidka, maaragtay, waxbarashada, wax kaleeto waa kala socotaan. Xaaladda jawi waa iska qasayaan sidaa hadda iska qasantahay carrada sidoo kale maara Raadeerka waa si waa lagu waabariistay.
Waa garta, Raadeer iyo guud ahaanba Beledweyne iyo halkaan nagala hadlaysa maxaa ka cusub?
Saaxiibow, doodu qaadka waa waxaan malaynaa arrimaha taagan oo xagga ciidankii meesha lagu laayo ayaa inkaasa aada xasalada u kacsan tahay. Marka saaxiib waa wax laga xumaado waa nimankan.
Waa gartay.
In ciidan dowladeed, ciidan qaran u shaqeynaya lagu laayo, suuqo video laga duubo, dhibaato weyn oo bulshada kala qaybinayda waa. Ciidankii furimaha difaacayo inay haddana soo baneeyaan, haddana meeshii shalay dhiig ku baxay ee haddana cadowgii dib u qabsadana dhibaatay noqotay. Barnaamijkaasaan saaxiibo iska jiro. Marka Hiiraan aad iyo aad aan u salaamaya.
Waayahay Maxamed, aad waa mahadsan tahay, innagana waan ku salaameynaa, waynu kaaga mahad celinaynaa si wanaagsan ayaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska aynu siin doonaa iyagana doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxaan soo qabanayaa dhegeystaan kale ee qadka telefoonka ku jira ee doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Soo dhow, magacaaga deegaanka?
Faadimo, Ceel Jaale joogto.
Iigu celi mar kale magacaaga.
Faadimo, Ceel Jaale.
Faadima, soo dhowow, Ceel Jaalla nagala soo xiriiraysa, soo wanaagsan.
Subax lamid walaal, waa loo si fiican ayaa loogu waabariistay, waa lagu nabad qabaa intaan ka warqabo. Goobay waxbarashada, caafimaadka, dhammaan waa looga wada dareeray.
Waaya, Ceel Jaalle maxaa ka cusub maanta?
Ceel Jaalle waxaa reer Hiiraan oo dhan ku cusub oo dhacdada la yaab kala noqotay oo wiilashii qaranka Soomaaliyeed oo dilwadareedka loogu laayay meeshaan Shabeellada Dhexe. Taas unbaa la hadal hayaa, waxayna noqotay oo weli aana maqal aniga oo intaan wax maqlay.
Waaya aad Hagaag, aad waa mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa si wanaagsan ee barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska aynu siin doonaa ee iyagana doonayay inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeya dhegeystaan kale.
Alo, calaykum salaam.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso?
Sharaf, tuulada Hiiraan.
Sharaf miya?
Haa.
Waaya, Sharaf oo soo dhow, halkee nagala soo xiriireysaa?
Tuulada Hiiraan.
Hiiraan, soo dhow, halkee Hiiraan, tuulo Hiiraan nagala soo xiriireysaa, bal sida loogu abriisa?
Si wanaagsan, gaabay waxa basho xoog baa loo dareeray. Haa, maanta Giraawi.
Waaya, aad waa mahadsan tahay Sharaf, waaynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan kusii shaqeynaa. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska aynu siin doonaa oo aan soo qaban doonaa. Aan soo dhaweeya dhegeystaan kale haddii una maqlayo. Soo dhow, magacaaga, deegaanka?
Waa Fardeysa, joogta deegaan la yidhaha Dhirimaad.
Fardowsa, soo dhow, halkee nagala soo xiriireysaa?
Deegaan Dhirimaad la yidhaha, hoostaga Afritood.
Waaya, deegaan Afridood u dhow aa nagala soo xiriireysaa. Soo dhow, bal sidee loogu abriis deegaankaasi?
Deegaankaa lagu fiicaya, wax basbas iyo barwaaqo balaayo kama taagan. Hadlaynta ugu weyne waa dhacdada ka dhacday Ceelbaraf.
Waa gartay.
Marka naceebka loo qabo Xawaadle ah soo isbaxiyaa in ka guulaysanaa rajaynayna rag iyo dumar haddaa si aan nahay ka meelayna naagaha dic abgaal, naagaha dii lagu wado naagaha ka adag.
Waayahay, waa dhacdo qabiil kulleytaba dowladdan arrinteeda ku jirto, iyada ayaana xalka looga fadhiya. Waa mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa si wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaana sidoo kale aynu jaaniska aynu sii doonaa ee doonayay iyagana inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxa aan soo qabanayaa dhegeystaan kale. Soo dhow, magacaagii, deegaanka? Halow dhegeyste.
Halo. Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaan nagala soo xiriireyso?
Magacayga waa Fartuun, waa is salaamay adiga idaacadda Mustafa.
Fartuun, waynu kaa qaadnay. Soo dhow, halkee nagala soo xiriireysaa?
Cawtaas.
Caawa Taako, sida loogu abreysaa?
Saakay aniga hadda xaafadaha ma booqan, laakiin laamigaan tagay, waa la fiicay, waa lugeynayeen, waa rabshaadii saarnaayeen, soolada waa loo socday. Wax hadda oo hadal oo weyn oo dhibaataana ma maqlin, waa lagu waabariyay inkastoo xaafadaha aana booqan.
Waayahay Farduuso, waayahay, aad waa mahadsantahay, waynu kaaga mahad celinaynaa si wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falaqeynta wararka. Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinayay, Maxamed Bareere waa uu farsameynaya. Intaanu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.